Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa dhammaan walaalaheena, waalid, asxaabteena. Sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Alxamdulilaah. Daala iga muuqdo waa ujeediin. Waxaan ku fikirayay muuqaalkan caawa amuu iska baaqdaaba. Haddana waxaan ku fikiray Niciimo adoon soo gelinin muuqaal maba seexda, waa idin sugaa. Dad fara badan oo walaalo ahu nala soo wadaagayo. Marka waxaan dhahay iyaa waan ila sugayaa fadhiga kakac intii aa ugu talagasheen maanta u geliya asxaabta Aaramow. Sidee tihiin? Ma nabad qabtiin asxaabey? Insha Allah haddii aa nagu cusub tahay, barasho wanaagsan. Heerkaas qunyar socodka ahoo baadiyahoodaas isaga noolaa nahay, na baro insha Allah. Subscribe noo saar, nala joog, nala farax, nolosha normaaliga ahee dabiiciga ahee realiga ah nagula noolow haddii ilaa yidhahdo. Taleefanadii hore waa mujeedi alaabaha aan maanta banaankaas aan soo dhignay anagoon dhalanin maxaa dhow naga da'weyn, naga da'weyn, naga da'weyn waay. Marka walaalaha quruxda badan, qalbiga wanaagsan, mar walba noo ducooyo, jazaakum Allahu khayran. Aada idinka mahad celinaynaa support gareynta, garab istaaga, yacni subxaan Allah, jazaakum Allahu khayran. Saa noogu share garaysiin, like-ta aa noogu saartiin, sidii isi lamid ah haddana noogu share gareeyo oo macnaha suulka le dhag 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 ku siiya, meel dheer oo gaaraa mogta. Dad badana madaxaada isku baranaynaa. Walaalo fara badanoo channelka Aaramow ku jiro hadday awood u leeyihiin 20-ka farooday saari lahaayeen hal maalin dhab 20 suul, 20 suul. Marka halkaas suulaaba aad u qiimo lehe, insha Allah iska saar lahaa iloobin haddii ilaa yidhaaho. Commentiyadiinana waa ku mahadsantihiin. Muuqaalkii xalay wuxuu u muuqdaa in ay tahay macnaha dheesha ku celis waaye. Ha dheesha ku celis waaye ayuu egyahay, sababtoo ah walaalihii oo dhan waxay soo istaageen groupka Maxameda ah, groupka Maxameda ah. Aniga iyo walaashay Xamdi Xiis keliya aa muxuu ahaay, Xamdi iyo aniga waay bes. Yacni Niciima aniga aan la mid ahay farsamada Niciimo, Xamdi Xiis besaa soo tiri. Walaalihii kaloo dhan waxay yidheen Niciimo aniga groupka Maxamed, groupka Maxamed. Maxameda maanta oo dhan wuxuu igu haystuu dhahaya waa kaas, makuu sheegino bardhada in gadaal looga daraayo, horaan kuugu sheegay. Waa kan dadkii dhanna ay u jeedaan inay macnaha ay groupka Maxamed ay dhahayiin. Waxaan dhahay wallahi inay hala eber noqonaynin cayaartan, ku celis waaye. Marka insha Allah waad mahadsantihiin kulligiin. Qaar kalena oo walaalo ah waxaa la iisoo qoray Niciima meesha waxba kuma haysid. Qaar kalena waxaa la iisoo qoray baradho oo kooga hor lagu bilaabayo suugada maxay tahay, dhufuqay bay noqonaysaa. Marka si kastay ahaataba ciyaarta waxaan dhahaa ku celis waaye, waa lagu celinaa. Niciimana wixii markaas ay taqaano iyo baradhadii ay ku bilaabaysay iyo muxuu ahaa wixii oo dhan ay banaanka soo dhigaysaa insha Allah. Marka howlahana aad hoosta nooga jiroon, waqtiyadii hoosta ay naga soo galooyin oo qorshaheena uu ahaa inaan dhammeeno, iyagaan marka howlahooda ku mashquulsannahay. Marka hadda aan 11 daqiiqo, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo intuu noqdo aan idiin soo duubooyo oon macnaha intaas yaraan fursad ka raadinooyaa ku nasanoynaa. Hooshi ugu weyneed markaan qabanay waa marka aan soo duuboyno. Waxaan aad u dadejinaynay oo aan rabnay in aan ka gaarsiino baabuur weyn ayaa noo imaanaya. Baabuurkaas weynaan rabnay marka inaan ka faa'iidaysanoon alaabahan aan ku daldalno. Maxamed maalin kasta macnaha maalinta ay meesha lagu daadanayo ay furan tahay wuu soo daadiyaa. Sidaas daraaddeed waqti dad wadankoodii joogo aan qaxin alaabtay lahaayeen, sidii mid kasta loo dhahay waa loo baahan yahay meeshaas gil, waa loo baahan yahay meeshii cub noqotay buuxsantay. Markaa imaanayni albaabka meel laga galo ma lahayn. Dhinacii kale waa ka dhameynay oo macnaha maalinta kow aan tusayo aan kasoo bixinaynay, muxuu ahay, aan ka helaynay baabuuraa helnay maalinta indhehnu in tusaynay. Geeskaas kale intuu ahaa waa waxaan ku dhahay waa kasoo dhameynay dhinacaas. Dhinacii albaabka saddexaadna qabyo asigana marwaya xoogahan ka jibinay alaabtan dhulka ilaa kor saqafka way ishaysi. Sidaas daraaddeed anaga marka meesha waqti waxa waaye oo waxaan nahaayo xoolihii aan ugu talagalnay waqtiyadoodii aa soo dhow oo macnaha la keeni lahaa. Sidaas daraaddeed waa inaan iyow marka aan u banaynaa. Waa kana hawshaan haynaa, waa noo jeediin. Baastadii yani suugadii shalayna bareejadeeda waan soo celinaynaa biidnillaahi alkariim. Bardhadii iyo muxuu ahay hal saac iyo bar, 2 saac tartiibteedaan iska samaysanaa. Nus saac cunto lagu kari waxaaba u maleeyaaba inay waa ismicleena moogta. Anigana waa waxuu ahay Maxamed waxaan dhahaa 2da saac Maya, maya, degdegtaa fiican, maya, maya, kanaa fiican. Waa kan dadkii intay u bateen. Waayahay iri, waa lasoo celi doonaa bareejadaas. Aadan u daalanahay, waa ujeediin maanta. Waxaan ku dhahay alxamdulilah, haddiiba intaan laalaabanno xibnaha aan ku shaqaysanayno, qabowga dadka sii waxeenaa ma ahane. Shaqa hadda waxa waaye intii la qaban karo markaas loogu talagalo maalintaas, ilaan subaxiisa u bilaawdid, habeenkii kama bixaysid, saacadii aa ugu talagashay waa qaban kartaa. Dharkaas maxaa ugu jiro dhaxanta intaas inteeda kalenta iigu jirto oo dhaxanta waxay u jirtaa, maxaa kaa galay qabow oo waxaa dhacooyo dhagaha dadka kalaabaya. Laakiin waa ku qasbannahay inta aan joogno fasaxa ay tahay, ilmahana ay fadhiyaan, inaan howlihii waaweynaa markaas aan qaban karno oo dhan aan hore hore isu dhaaftino. Soo dhawaada marka insha Allah muuqaalka maanta aan ugu talagalnay channelka Aaramow, aanan rabno inuu xasuus noqdo, sababtoo meeshaan hadhow before iyo after ay noqon doontaa, oo hoosha habka ay ku socotay iyo sida qorshaha uu yahay iyo sida macnaha projektyada aan dejinay iyo habkuu kusoo bixi doono insha Allah biidnillahi alkariim way noo muuqataa. Laakiin tilaabo tilaabihii, step step, howlaha meesha la marayo oo dhan ina macnaha aan duubno, idinkana aad ka warqabtiin, annagana ay noo noqoto xasuus meesha aan kasoo bilaabnay iyo siday ahaan jirtay iyo sida aan ka dhignay. Xataa waxayna siinaysaa hadhow muxuu ahaay dhiiranaan iyo energy ah in aan meeshaan iyadoo saa ahayd saama ka dhignay camal. Waa ku goobanay, waa iskugu tagnay, waxaan qosolno, waxaan sheekaysano, waxaan hadalno. Markii dambe waxaan dhahay ree Aaramow, horta maanta muuqaalkan haddii kan aan duubno ka waran, oo anagana oo xusuus noo noqdo, ilaan waa tii aan qorshaheena uu ahaa wax walboo tilaabo ahoo baadiyahan aan ku sameynayno inay noo registresta aan rabnaa. Sidii aan marka hawshiyo gabagabo maraysa waa waxaan liisoo duubay. Baabuurka soo socdo waxaan ku helnay dad macnaha oo wadanka u dhashay waaye. Waa baabuurta waaweynoo lagu guuro, intaanu alaab ah wuu qaadi doonaa, hal mar uu qaadaa, uu jamsiina. Laakiin haddii markii alaabta siday ay ahayd aan uga heri lahayn oo ayagoo taataagan alaabta qaarkeed qaara aad iskugu dhadheganaa oo taagnaa, waa isku yarayno, isku jijibini, isku dhabaandhownay. Dhabaandhow qofkii yaqaana yaqaano, si markaas baabuurka aan uga faa'iidaysan ee uu qaado. Anaga geedkaas ma jeedin meesha yaallo ee baabuurka gadaal looga xiro, Maxamed kaasuu ku daldalaa, wax fara badan ma qaadayo. Korkiisan ilaa uu ka dilqo lama rari karo hadhow, oo muxuu ahaay jidku hadhow kusii daadaadana. Sidaas daraaddeed baabuurtii weynaa ma helnay. Haa, ducadii waalidkii aan alxamdulilah noo soo duxdayaan aad uga faa'iidaysan weynaa. Hooyadee waxay dhihi jirtay, Ilaahay kuu naxariiso hooyo, bini aadamkay tiri, gaalay Islaam waalid kuma noqdaanay tiri, laakiin mithaalkooda Ilaahay ha kaaga dhigo. Macnaha qofkaa wax yacni dan ay kaa gasha Alla kuguma cariiriyo. Marka dad oo macnaha wadanka u dhashay oo degaanka nala degan oo ka warqabo projektyada iyo muxuu ahaay qorshooyinka aan meeshaan ka wadno, yaa markasta anagoo alaabta daldalayn markii arkaanay muxuu ahaay baabuurka weynaa ficnaa lahaa se nagu dhem kasan dhan, annaga midkaas yaraa aan gadaal uga rarnaa. Okay, maalin aan fursad leeyahaa message idin soo diraa, idin sheega, kadibna sii diyaariya, anaa idinka geynaa. Okay, aadaa u mahadsan tahay. Message marka uu noo soo diray wuxuu yiri macnaha khamiista idin imaana, sidee nigu tahay? Okay, way noo fiican tahay. Saasaan kusoo diyaarinay alaabtii oo dhan. Hadda waa ujeediin, waa la qaaday wixii oo dhan. Birtaas waday Maxamed ka reebta, waxaan dhahay Maxamed ilooyin birta halkaasaan kuu saaray, wixii alaab ah ujeedeen meesha waa laga qaaday, ujeediin dam. Waan daalnay, waa ku daldalnay, waa ku daldalnay, annagoo markii horena meesha kasoo bixinay oo inta kusoo diyaarin wixii masaabiir ahaa iyo wixii ka dhadhacay iyo Maxamed hadda uu ka xaaxaaqoyaa si hadhow ciyaalka ay ugu istaagin. Gudaha idin tusooya marka macnaha hawsha inay sidii la rabay ay ku socoto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukr. Waxaan ku dhahay alaabo waxaan aragnay hadda waxaan idoo la kala bixiyaa arkaysiin idinka, saan ma ahayn meeshaan. Hadhowna sida ay noqon doonto waa arki doontiin. Laakiin waxa waaye wixii fool bilaay ishka fiiri le waaye. Marka waxaan rabaa inaa fiirisiin, aad tiraahiin wale ree Aadamooba adkeysi badana, howsha meesha ay kasoo bilaabeen iyo siday macnaha ugu guuleysteen inaad dhahdiinaa rabnaa biidnillahi alkariim insha Allah. Waa sheekeysanoynaa, waa qosloynaa. Hool markaa qabanaysid, qofka kula qabanaayo hadduu yahay qof sheekeynayo, hadduu yahay qof macnaha maanta dhan huumari leh. Huumari waxaa laga wadaa kaftan. Hooshaas goor aa qabatay iyo goor kale ma garanaysid. Markaan bagnay oon alaabtiina laga qaaday oo baabuurkii baxay, Yaa waxaan dhahaynaa, Allah walee maanta wool waa qabanayaa. Korkii aa laga dareemaa mogta. Ayagina waqtigii macnaha oo wiilasha nimanka ay noogu talagaleen oo noo imaanayeen iyo waqtiga ay noogu talagaleen saacadda way noo sii sheegeen. Intaasaan waqtigaasaan imaanayna, waqtigaasaan ugu talagalnay. Okay aan dhahnay, annagana waa ka faa'iidaysanayna. Sababahan banaanka usoo dhignay bay ahayd inaan waqtiga ka faa'iidaysano. Hee, keegeeraan usii sameynay, qaxwaan u karinay. Markii waqti uu soo haray, kaalay qaxweysta. Gudahay soo galeen, way ku dhadhaqdeen, way qaxweysteen, kadibna way naga qaadeen. Aadaa mahadsantihiin aan dhahnay. Marka reer Aaramow, idinkana waa mahadsantihiin. Ilaa intaan haddii muuqaalka aad soo daawateen, insha Allah qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaano yeelo. Aan isu soo duceyno. Dadaal dadaalaa wuu gaaraa. Marka waa dadaaloynaa insha Allah, diintan inaan aad ugu adkaano, dadaalkana aan badino, ducada waalidkana in lagu dadaalo biidnillahi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.